بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أهلا بكم في حلقة جديدة من كتاب العربية بين يديك الطالب، الجزء الثاني. طيب، waxaynu ku joogtaa الوحدة السادسة، waan hore waan usii soconaynaa. Xiwaar yar baanu gelaynaa oo ah الاغتراب للعمل, in qurba joog, yani bimacnaa laga tago dalka sida loo helo shaqo. Inta ugu badan dadku waxay u dhoofaan siday u shaqaystaan, siday makaasib risq ay helaan, ay ku saacidaan naftooda iyo ahalkooda. Ikhtiraab waa qurba joogta, in la qurba la galo, in maada qurba la galo, in ikhtiraabka la tago, bimacnaa dalkii gurba ayaa la gelaya, meel aan dadkaaga aanad ka garanayn, meel aan cidi ku joogin, beledal umkii aad ka tagtay, ahalkaagii aad ka tagtay, oo ah sababtaad uga tagtay si aad shaqa u hesho makaasab risq. Adoo dalkii aad joogto oo bimacnaa shaqa aad ka weyday ama way ku deeqi weyday oo aad doonaysaa mustawa axsan inaad gasho, marka ikhtiraafkana la galaa. Ayib, waxaan malaynaya inaad fahamteen. Xiwaarkan aan gelaynaa, casiiz aalib, waxaa gelaya xiwaarka, waxaa ka hadlaya Salaax iyo Cimaad, ayaa yajri baynahum xiwaar. Waanu akhriyaynaa. Salaax: سأغترب للعمل خارج وطني. Salaax wuxuu yidhi: anigu dalkan waan ka baxayaa sidaan u helo shaqo khaarija watani, watankaygaan ka baxaya. Cimaad: laakinaka tacmal hunaa. Walal, waad shaqaysaa buu ku yidhi, xaqaba waad ka shaqaysaa, dalkaagaad ka shaqaysaa. Waraatibuka jayid, lacagtaad hesho, mushaharkaad heshona way fiican tahay, yani lacag fiican buu qaataa Salaax. Ayib. Salaax: almaalu kathiiru hunaak. Xaggaa waxaan ugu tegayaa lacagtaa badan oo lacag intaa ka badan ah dalkayga ku qaado ayaan halkaa ka qaadanaya. Waalxayaatu sahla, nolosha halkaana way fudud tahay. Cimaad: akhtalifu macak, bilaadina taxtaaju ilayna. Taa waan kaa soo horjeedaa, bimacnaa ra'yigaagama waafaqsani. Bilaadunaa, dalkeenna, taxtaaju ilayna, dalkeenna ayaa noo baahan. Salaax: alsafaru lilcamal xalaalun. In loo dhoofo oo bimacnaa shaqo la tago oo dalka laga baxo oo dalal kale la tago waa xalaal buu yidhi, walaysa xaraam, xaaraam ma aha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa casiiska: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Marka Salaax aayadda wuxuu ku daliilsaday bimacnaa in la tago oo dhulka la maro oo bimacnaa risq la doonto. Cimaad wuxuu ku yidhi: sadaqa Allahu alcadiim, walaakin hal fakarta fi awlaadik? Laakiin maad ka fakertay ciyaalkaaga? Bimacnaa usradda aad ka tagayso miyaad ka fekertay? Salaax: saastaxibhum maci, waan qaadanaya, waan kaxaysanaya oo dalka qurbadan meeshaan tegayo ee ka shaqa doonanayo ayay ii raacayaan. Aw azuuruhum fi alcaami maratayn, ama waan soo siyaarsanaya, waan ka tegayaa, waan soo siyaarinayaa oo waxaan u imanayaa sanadkiiba laba jeer baan soo eegaya xaafadda. Cimaad: kayfa tuxaafid calaa diinihim wa thaqaafatihim wa lugatihim? Oo markaad kaxaysato sidee ayaad u barbaarinaysaa oo diinta ay u haysanayaan iyo thaqaafadda dalkooda iyo luqadooda? Bimacnaa dadka marka qurba joog la tago oo ciyaalka halka la kaxeeyo ama halka ciyaalba lagu soo dhalo, marka luqatal umkooda way ka tagaan oo ma hayaan, ya diintoodana dee dacfi bay ku jirtaa oo saa aada uma hayaan, thaqaafadda dalkoodana, hidiyo dhaqanka dalkoodana warna kama hayaan. Ida ikhtarabuu macak, hadday qurba joogba noqdaan oo ku raacaan oo iyagoo yaryar aad ka haysato. Salaax: lan adhaba ilaa bilaad gariiba can thaqaafati. Anigu ma tegayo dal bimacnaa Ghariiba can thaqaafatii, oo thaqaafadeedii ay ka fog tahay. Cimaad: أرجو أن تصحب أولادك. Waxaan rajaynayaa inaad ciyaalka kaxaysato, aanad ka tegin. صلاح: سأحاول ذلك. Taa waan isku dayayaa inaanan ka tegin. وشكرا على نصيحتك. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay naseexadaadi siisay. Cimaad: بالطبع، بالطبع waa waxa weeye waa waafaq biطabci, waafaq buu ku yidhi. Marka anigu waan kugu raacsannahay buu yidhi, maadaama aanad dal shishe aanad tegin oo thaqaafadoodi oo diintoodii aanan waxba ka yeelin. Ayib, wailaa ma fakart fi الاغتراب. Haddana kumaan fakerin, bimacnaa inaan qurbo galo. Cimaad: هل ستقيم طويلا هناك؟ Talow aad yani waqti dheer halka maad ku qaadanaysaa qurba joogta, mise dhowr sano un baad soo qaadanaysaa, waad soo noqonaysaa? Salaax: 5 سنوات فقط. Waxaan qurbo gelayaa 5 sano un baan soo shaqaysanayaa buu yidhi. ثم أعود. Marka waan soo noqonayaa in sha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Cimaad: أرجو أن تعود إلينا سالما غانما. Waxaan rajaynayaa inaad noo soo noqoto adoo nabada oo soo qanimaystay, bimacnaa adoo nabada oo hawshaadii aad soo aad halkaa ku gudatay, aad u tagtay, aad u soo noqoto, aad kusoo guulaysato. Salaax: بارك الله فيك. Ayib, waxaanu gelaynaa safxaddii kan ku xigtay, الوحدة السادسة, wixdada lixaad ayaanu gelaynaa. التدريب الأول, tadriibka koobaad. ضع علامة الصواب, صح weeyaan calaamة الصواب, أو الخطأ ama khata, ثم صحح الخطأ. Marka maxaad saxaysaa? Khaladka. Hadduu khalad yahay, khalad halkaa intaad ku qorto ha ka tegin, waxaad saxaysaa khata ah. عزيزي الطالب، سيهاجر صلاح للدراسة في الغربة. صلاح wuxuu u hijroonayaa ama uu u tegayaa, uu dalka uga baxayaa siduu للدراسة, siduu waxbarasho ayuu u tegayaa, في الغرب, dalalka shishe. هل هذا صحيح أم لا؟ رقم 2: الحياة سهلة في دول الاغتراب. Noloshu way fududahay dowladaha loo tago oo loo shaqo tago. هل هذا صحيح؟ هل هو سهل؟ رقم 3: سيهاجر صلاح إلى بلاد غير إسلامية. صلاح wuxuu u hijroonayaa dal aan muslim ahayn. هل هذا صحيح؟ رقم 4: وافق والد صلاح على اغترابه. Waxaa ogolaaday Salaax aabihii siduu u qurbo galo, bimacnaa u tago, dalka ka baxo. رقم 5: سيبقى صلاح في بلاده. صلاح wuxuu iska joogaya dalkiisa. هل هذا صحيح أم لا؟ التدريب الثاني, tadriibka labaad. أجب باختصار عما يلي. Su'aalahan lagu weydiinayo waxaad ka jawaabaysaa si kooban. رقم 1: لماذا سيهاجر صلاح للعمل في الخارج؟ وصلاح talow muxuu u hijroonayaa siduu u shaqo tago oo dalka muxuu uga baxayaa? لماذا? Sababahun baad sheegaysaa uu u hijroonayo. رقم 2: لماذا يختلف عماد مع صلاح؟ Waayo Cimaad saaxiibkii uu ra'yigiisa aanu ku waafaqsanayn Salaax? Xaggaasaad uga jawaabaysaa باختصار. رقم 3: ماذا يعني صلاح بالبلاد الغريبة عن ثقافته؟ صلاح muxuu ula jeeday markuu yidhi ببلاد الغريبة عن ثقافته, dal aan isku hidiya dhaqan aan ahayn, isku thaqaafo aan ahayn? طيب، رقم 4: كم سنة سيقيم صلاح هناك؟ وصلاح imse sano ayuu ku qaadanayaa qurbaha? Ilaa wuu xadidayay, imse sanuu ku xadiday? رقم 5: هل عماد خالف عن صلاح وأولاده، خائف عفوا عن صلاح وأولاده، ولماذا؟ Cimaad wuxuu ula baqayaa Salaax, saaxiibkii Salaax iyo ciyaalkiisa muxuu ula baqayaa? هل عماد miyuu ula baqayaa, cafwan, هل عماد miyuu ula baqayaa inuu qurbo galo Salaax iyo ciyaalkiisa? نعم أم لا? Marka sababtaad raacinaysaa, ولماذا.
Tadriibkii mufradaadka waxaa lagu siiyey laba kelmadood. صل بين الكلمتين المضادتين, waxaad isku beegaysaa labada kelmadood ee isku lidka ah, ee isku lidka ah. الغرب baa lagu siiyey, يذهب baa lagu siiyey, uu tegayaa, يهاجر wuu hijroonayaa, xalaal waa mid xalaala, كثير wax badan, هنا xaggan, سيقيم wuu iska joogayaa, xaraam waa xaaraam, شرق waxa weeye waa bari. Taa miyaa idiin macneeyey? الغرب waxa weeye waa galbeed. يعود wuu soo noqonayaa, هناك xaggaas, قليل waa wax yar. Marka waa isku beegaysaa, بارك الله فيك. طيب, waxaa lagu siiyey التدريب الثاني: استعمل الكلمات التالية, isticmaal kelimadaha soo socda, في جمل من إنشائك, jumlado aad adigu samaynayso oo jeebkaaga kala baxayso, aad caqliga isticmaalayso. لا تقل الجملة عن خمسة كلمات. Labada qows maxaa lagu yiri? Yaanay ka yaraan jumladaha aad qorayso, aad samaynayso, shan kelmadood. Way ka badnaan karaysaa shan kelmadood, laakiin yaanay ka yaraan. Saddex eray ha ii qorin, afar eray ha ii qorin, laba eray ha ii qorin, shan iyo wax ka badan waad ii qori karaysaa. Waxaa lagu siiyey يهاجر, wuu hijroonayaa. Marka maxaad samaynaysaa? جملة مفيدة من إنشائك عزيزي الطالب، لا تقل عن خمسة كلمات, yaanay ka yaraan shan kelmadood. رقم 2، يحافظ, wuu ilaalinayaa. رقم 3، يصاحب, wuu la saaxiibayaa. رقم 4، يقيم, wuu joogayaa, بمعنى يقيم في الدولة, dowladdaasuu joogayaa, أو يقيم في بلده, dalkiisuu joogayaa. يقيم, أنا أقيم في هرجيسة, anigu waxaan joogaa Hargeysa. Marka waa jumla mufiidaad ka samaynaysaa, لا تقل عن خمسة كلمات, yaani ka yaraa. يحتاج إلى, isagu wuxuu u baahan yahay, muxuu u baahan yahay? Jumla mufiida ayaad gelinaysaa. يرجو, wuxuu rajaynayaa. Marka xaggaasaynu ku joojinaynaa maanta الحلقة المباركة عزيزي الطالب, xaggaasaynu ku joogaysaa, waxay nagu joogaysaa صفحة 129. Marka بارك الله فيكم, si fiican u akhriyaya xiwaarka, qaada xiwaarka, si fiican u fahma. Markaad fahamtaan kasoo shaqeeya tadriibaadka. بارك الله فيكم. إلى هنا وتنتهي حلقتنا اليوم. Maanta waxaa idiin dhigay xalqadan oo ah macalin Cabdallah. بارك الله فيكم واستودعكم الله التي لا تضيع ودائعه. إن شاء الله waxaan is arkaynaa xalqada tan ku xigta إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.